Maruuxadda haddaad baktiso, dee hore kama baktiyeyso. Waxaa la ogaaday mobayladu inay 3 saacadood dib u riixaan hurdadii. Ee Qur'aanka dhegaysigiisa iyo akhriskiisu, waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badan oo la sameeyey inuu xusuusta aad u xoojiyo, qofku inuu tarkiis samayn karo ama focus samayn karo inuu aad u xoojiyo. Xanuunkan la yidhaha asaasaqa ee qofku markuu weynaado 70, 80 gaadho ku dhaca, inuu 14 sano dib u riixo. Qofka Qur-aanka akhriya, waxaa la yidhi inta uu Qur-aanka carabkiisa ku hayo wuxuu ka sii fogaanayaa xanuunkaasi 14 sannadood. Marka horta odayaasha waxaan ku boorin lahaa 60 had gaadhay ee Qur-aanka maaragtay aan xidhiirka badan la lahayn barnaamijka inay ka faa'iidaystaan si aanu asaasaqa uga fogaado, insha Allahu tacaala. Annaga dadka noo yimaada indhuhu xanuunayaan badankooda waxay u badan yihiin dad hurdadu ku yar tahay. Waxaan kula talinaa marka intaana seexanin inay adkaarta iyo Qur-aanka akhriyaan. Dad badan waxaa ku soo noqonaya iyagoo leh, waxa weeyaan, markaan bilownay adkaarta iyo Qur-aankii hurdo fiican baanu helay, inaynu ina qaboobin, isagoo qofku dawo badanba qaadan. Marka qofku qof walba waxaan kula talin lahaa habeenkii intaanu seexanin, mashquul baa lagu jiraa, maruuxadda haddaad baktiso dee hore kama baktiyeyso. Haddaad saa u socoto istuurto, waxa weeyaan saacad baad galgalanaysaa ama 2 saacadood. Weliba marka maanta la isticmaalayo social mediaha, waxaa la ogaaday mobayladu inay 3 saacadood dib u riixaan hurdadii. Marka adoo maantana saa lahaa markaad istuurto ma gamaysay, 3 saacadood baa kaaga khasaaraya sariirta. Laakiin haddaad Qur-aan dhegaysato ama Qur-aan akhrido, maaragtay, markiiba qalbigaa degaya. Intaadan safxad akhriyin ama laba aadan akhriyinba adoo luloo adkaysaa maaragtay. Marka ta'hiir badan buu ku leeyahay xagga dhiigkarka. Waxaa la ogaaday dadka Qur-aanka dhegaysta ama akhriyo dhiigooda wuu degaa, nafsiga badan maaragtay, stresska badan aad buu u dejiyaa. Marka Qur-aanku saameyn fara badan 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 ayuu ku leeyahay caafimaadka qof kasta. Carruurtana waxa weeyaan waad ogtihiinoo fahamka cilmibaarista badan la sameey waxa la ogaaday in fahamka carruurtu aad iyo aad kor ugu qaado Qur-aanka. Cilmibaaris lagu sameeyo Indonesia, carruur 4 jira ah ayaa waxa la baray suuratu Alam Nashrax keliya. Waxaa la ogaaday IQ-dooda ilaa 50% inuu kor u kacay.